Cosob Animal Fodder waxay soo saari doontaa calafka xoolaha. Weliba xilligan la joogay abaarta, xoolaha waad aragteen, way dhammaadeen. Marka waxaan rabnaa, Cosob Animal Fodder waa shirkad ganacsi oo soo saarta calafka xoolaha, gaar ahaan calafka loo yaqaano hydroponic fodder. Calafkan wuxuu leeyahay nafaqo, sidoo kale wuxuu leeyahay energy, inta kale ay tahay minerals. Waxaan hiigsan doonaa, haddii Ilaa yidhaahdo, inaan Soomaaliya oo dhan ay calaf hesho, haddii Ilaa yidhahdo, mustaqbalka. Sidoo kale meeshan waxaa jirta filaarta idin muuqato, waxa weeye waa geedkii, treegii waaye. Root causes waxa waaye wax soo saarka calafka oo yaraada, sidoo kale calafka oo aan nafaqo lahayn, calaf iska soo baxaa jira aan la beerin aan la diyaarinin, sidoo kale macluul ama starvation uu dhaco. Main problemka waxa weeye waa abaarta oo soo noqnoqota. Waxa waaye effect wuxuu noqon karaa inuu calaf jirin ama cid soo saarta aan jirin. Shirkaddeena waxay diiradda saari doontaa calaf tayo buuxda leh oo hydroponic fodder ah, sidoo kale calaf jilcsan oo digestible ah, haddii la yidhaahdo. Sidoo kale neefku markuu cuno oo si uu deg deg u bedeli karo, macnaa u dheefshiidi karo. Waxaan soo saarayna waxa waaye list productkeena waxa weeye hydroponic fodder, laakiin mustaqbalka waxay hiisan doonaa inaan soo saarno silage fodder, hay fodder, straw urea iyo molasses. Team profilkeen waxaa ka mid ah aniga oo ah guddoomiyaha, sidoo kale agriculture science ah oo jaamacaddan SIU ay tahay, 2 years experience oo calaf xoolaan leeyahay. Sidoo kale walaasha Zaahido oo ah ayadana agriculture jaamacadda SIU dhigato laftirkeeda, laakiin waxay u dhaqdhaqaaqdaa environmental activitieska oo hal sana oo experience ay leedahay. User personka markaa fiirisid, waxa weeye what goals waxaa soo saarta, waxa maxay yihiin goalkaa leedahay inaad sheegtid, oo ah calafka xoolaha oo tayo sare leh. Oo sidoo kale da'doo kale markaa fiirisid, dadka aan xoola u geynayno dee waxa weeye 25, 65 inta u dhexayso. Educationkooda muhiima, not important weeye. Sidoo kale familkoodana ma quseeyo. Marketing canvaska waxaa noqonaya calaf joogta ah oo tayo leh oo digestible inaan soo saarno. Waxyaabaha adeegsan doono waxaa ka mid ah ama communicationka isticmaalaan social media iyo TV iyo pages dad kale, sida dadka pages waaweyn oo kale inaan u dhiibanno. Golden circlekeena waxa weeye wad oo kale marka lagu weydiyo waxay noqonaysaa calafka xoolaha inaan soo saarno. Sidoo kale hooda waxay noqonaysaa qaabka waa by hydroponic soo saarayna, haddii la yidhaahdo. Sidoo kale wayd ay noqonayso si loo jegteeyo calafka xoolaha. Back officeka oo kale, maalin kasta shirkadda waxaa laga qaadaa 200 oo kilogram. Marka waxay noqonaysaa oo calaf jilacsane back office noqonaysaa. Front officeka waxaa noqonaysaa maalin kasta howshu waxay ku socotaa beerta gudaheeda, dadka ma arki karaan marka oo waxay arkayaan keliya markii calafka loo keeno. Kaas marka waxaa noqonaya back officeka waay. Customer servicekeena waxaa noqonaya pre service, waxaa noqonaya in la tuso calaf jilacsan oo ay tijaabiyaan xoolahoodu ku tijaabiyaan u geyno. During service waxaa noqonaya inaan qiimo dhimis u sameyno. Post service waxaa noqonaya in cabashadooda la tixgeliyo, waxna laga qabto. Market opportunity-ga, fursadaha suuqa markaa fiirisid, suuq ganacsiga calafka xoolaha waa dalab xooggan oo demand ka jiro. Ma lahan shirkado badan oo soo saara calafka xoolaha. Competitivekeena waxa weeye hydroponic waxaa soo saarta keliya Cosob, shirkadahan kale ma soo saaraan, laakiin waxay soo saaraan ayagana aan ku simana waxa weeye hayga. Labadan shirkadood waxay soo saaraan hadda Beder, laakiin Beder shirkadda kale loodooda way naga maqanta, loogama isticmaalaan daaqa la yidhahda. Fundraisingka ama tractionka aan yidhaahdo, dhulka annaga haysanaa daynina loogu yaalla. Aniga waxaan sameeyey 200aan bixiyey, walaashii Zaida 200aa bixisay. 200, 200 marka lagu daro 400 ay noqonaysaa. Lacagta oo costigeena waxa weeye 2928 eed. Marka 400 aan ka jarno, 2528 noqonay. Business modelka waxaa baartikeyga waxaa nala ah shirkadaha iibiya seedka iyo trayga, caagadaha wax ku beerno. Key activitykeena waxaa noqonaya wax soo saar waxaan soo saari doono. Adigo almost costigeena waxaa noqonaya 2928. Revenue waxaa noqonaya 1500. Sanad haddaa ku dhufatnada 18,000 lacag noqonaya. Market canvaska haddaa imaashid, tactics aan isticmaalayna waxaa weeye calaf joogta oo tayo leh, waqti habboonna la keeni karo oo mar walbana la heli karo inaan joogtayno. Sidoo kale value-ga aan isticmaalayna waa calaf jilicsan oo digestible ah oo highly oo nutrition uu leeyahay oo qiimo jaban leh. Detail first yearka waxyaabaha u baahannahay halkaasi ku qoran yihiin, sheyga iyo tirada iyo qiimaha guud. Wadarta guud waxay noqonaysaa 2928, laakiin costiga markay noqoto waxaa jiray fundraising aan isticmaalnay oo 400 meesha waa ka jarmaysaa, maadaama jadwalka aad noogu yaryahay. Lacagaha marka soo noqnoqonaya, lacaga meesha waxaa ku jira sanadka oo dhismaan galaynay iyo caagado wax baan soo gadanaynay. Marka kuwaas ma soo noqonaya, recurrent ma. Laakiin kuwa halkan ku qoran lacagaha soo noqonaya waa waraabkii oo kale, recurrent waaye oo $50 bishii waxay noqonaysaa 300, gaadiidka 300 waaye, shaqaalaha bishii $100 qaataa.
Abuurka bishii $840, wadarta guud ay noqonayso $1,290. Sanadkii markaa ku dhufanana waxa weeye 15,480. Waxay la socotaa budgetka aan dejinay haddii sanad u fiirino waay. First year saleska, maalintii waxaan gadaynaa 200 kilogram oo hydroponic ah oo aan ku dhufan doono 0.25, oo ay noqon doonto $50. Bishii ay noqon doonto $1,500. Expensiga transportation nooga bixi doono 300, irrigation $50 nooga bixi doono, seedka ama abuurka 840 nooga bixi doono, laborka $100 noqon doono. Haddaa isku dardartid marka lacagahaas waxay noqonayaan 1,500tii oo bishii markaa ka jirtay 1,290, bishii waxaan faa'iidaynaa $210 oo net profit ah. Yearly waxaan faa'iidaynaa 2,520. Ma dhamaaday? High list risk analysiska markaa fiirisid, galleyda oo la waayo waxay noqonaysaa 20%. Saameynta oo iska dhexdhexaad waaye. Sida looga hortagi karo waxa waaye inaan barley ama head ama waxyaabo kale isticmaalno ama masago. Saameynteeda waa iska dhexdhexaad. Sida looga hortagi karno waa helista wadooyin aan iraahdo tan haa. Tan waxa waaye wadooyin badan inaan helno oo magaalada banaankeeda wax geyno, sababta magaalada marka gudaheeda wax soo galaan wadooyinka inay xirmaan laga yaaba, laakiin anaga wax geyna xerooyinka banaanada magaalada banaankeeda ah. Tan saameynteeda aad u daran waxa weeye waa biyihii oo 10% ah. Marka tan waxaan sameynaynaa xambiyada isticmaali doonaa oo keed ah. Maxaa jira to financial sustainability-ga? 200 haddaan soo saarno maalintii, waxaan ku dhufan doonaa, waxaan gedi doonaa 0.25 oo 6,000 shilin Soomaaliya. Bishii waxay noqonaysaa $50. Maya, maalintii waxay noqonaysaa $50 heli doonaa. Bishii waxa waaye $1,500. Maxay ahayd gaadiid qaadan doono maalintii $10 uu leeyahay bishii, laakiin 300 uu qaadanaa markaa isku dartid. Seedka abuurkii maalinka waa bishii waa $840, maalintii waxay noqonaysaa $28. Haddaa isku dhufatid marka waxaa imaanaya $840, shaqaalaha $100 qaadana. Intaas markaa isku soo dardartid 300 ilaa 840 50 markaa isku soo almost waxay noqonaysaa 1,290 oo expenses ah. Prototype-ka marka cooska aan soo saarnay waa kaas, bilowga soo bilow dhexdhexaad asigoo ah, sawirada idin muuqdaan waa kaas. Waxaa loo yaqaana prototype. Video nooga xigi doona haddii ilaa yidhaahdo. Cooskan waa ujeedaan, wuxuu leeyahay haddayta waxaa idiin sheegay waxay ahayd inuu leeyahay protein, minerals uu leeyahay oo energy uu leeyahay. Summary-ga, Cosob Animal Fodder waa shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay, taasoo ka shaqayn doonta suuqa calafka xoolaha oo demandigiisu ama badan yahay oo supplierskuna aad u yar yihiin. Sidoo kale waxaan suuqa ugu soo biiri doonaa soo saarista hydroponic fodder oo ah calaf xoolaad oo jaban oo qiimo badan leh oo nafaqo leh. Annagu maanta waxaan u baahannahay xoolaha, annaga noo baahan yahay, laakiin annaga xoolaha waxaan ugu baahannahay maxay tahay? Inaan caanaha helno oo hilibka helno oo subaga. Haddaadan calafka xoolaha, haddaadan adinku calaf siinin, wallay bay iga tahay inaadan helayn caana iyo hilib.
Waa dhammaaday, su-aalahan bilaabanaynaa.
Ma prototype hal mar iga fiirisaan videoga qaabka processka aan marnay.
Sawiradan ka aragnay, waa mahadsan.
Waa kaa, iga fiiri. Processka kooda aan maraynay saddex u kala qaadnay, asigoo bilow ah, asigoo dhexdhexaad ah. Macnaha day three marka ujeedaan maalinka saddexaad maan, laakiin laba u kala qaadnay.
Waa mahadsan tahay, su-aalahan bilaabaynaa. Waa aragnay, waa mahadsan tahay.
Shukran.
Su-aasha koowaad waxa weeye sales forecastigaaga markaa samaysay waxaad tiri 200 oo kiilo baan maalintii gadaynaa, $50 baa naga soo gelaysa. Net profitka bishii waxaa ka dhigtay $210 baan jeclaa. Ma moodaa businesskan inuusan faa'iido badan dhalayno, sanadka dhan $2,000 aad faa'iidaysid? See faa'iidada iyo sales forecastingkan aad u badin kartaa iyo developmentiga?
Horta waa mahadsantahay Tore, su-aal fiican weeye. Su-aal maraan geysanaya. Financialka waan geynaya mise horta financialka miya forecasting? Okay. Horta waxaan soo saaraynaa calafka waa 200 kilogram buu ahaa. 200 kilogram marka 20 0.25 aa ku dhufatay, waxaa imaanaya daily $50. Bishii meeqa imaanaysaa? Waa 1,500, soo ma? Sanadkiina 18,000 waa. Marka dee annaga marka sababtaa suuqa haddan kusoo biirnay mugta ha suuqa haddaan kusoo biirnay, waxaan rabnaa marka dadka inaan dee la wadaagno oo suuq sidaan suuq u helno oo dadka aan qanacsiino, wixii aan raqiis ka dhigno, maadaama uu nafaqo badan uu leeyahay. Dee marka hore waa suuqaan kusoo gelaynaa.
Sulaymaan, ustaadku wuxuu ka waday $210 aa bishii soo saaraysaa, sanadku waxay kuu noqonaysaa 2520. For the long run, long term plankaada iyo wax soo saarka shirkadaada iyo competitionka uu imaan karo, ilaan suuq markaad soo geshid marka dad kale kula imaan doono.
Si fiican.
Maxaa qorshe ah oo businesskaada u yaalo for the long run ah oo development aad ku samayn karto, dakhligana aad ku sii badin karto, tartanka markaas kugu imaan karana kaa difaaci karo for the long run? Qorshe nooca kaaga yaala, taas waa su-aasha ustaadka.
Ustaad soo aad umahadsan tahay. Annaga waxaan samayn doonaa horta, maadaama hadda suuqaan ku cusubnahay oo shirkado badan aan helnay, waxaan samaynaynaa gobollada Soomaaliya oo kale inaan tagno oo xarunta calafka xoolaha inaan sii ballaarino, gobollada Soomaaliya inaan tagno. Sidoo kale annaga visionkeena ama missionka waxaa noogu jiray keliya hydroponic ma soo saari doono, sababtoo suuqii nimanka hadday soo galaan beri waxaan soo saari karnaa maxay ahayd oo ii sheeg, urea molasses iyo maxay ahayd oo ii sheeg, Ilaahay kuma darnaade, haygii oo kale soo saaraynaa, silage soo saaraynaa, sababtoo hadday ayagu soo biraan oo hydroponic basic soo galaan, annaga marka kuwa kale aan soo saaraynaa kuxumays darteed.
Waa mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinayo, production timeka maxay waqtiga kaa qaadataa? Labada 100 oo kiilo maalintii markaa soo saaraysid, waqti intee la eg baa kusoo bixisaa labada kiilo productionkaaga waa?
Waa su-aal fiican. Horta waqti badan ma qaadanayo, waxa weeye isbuuc waay, bilaa carana waa la beeraa, waa biyo oo keliya. Marka 8 maalmood waay. Maalinka sideed harvesting ku sameyna, xoolaa waa siisanay.
Okay, maxaa marka u baahan tahay saa sustainable uga dhigtid oo maalin kasta 200 oo kiilo inaa u jartid aad u qorshaysid? Maxaa u baahan tahay inaad samaysid si daily base 200 oo kiilo lagaaga helo, maadaama 8 beri ay qaadanayso waqtiga soo baxayso?
Meesha waxaa nooga jira trays waxa la yidhahdo, caagadaha wax ku beerno. Caagadahaas maalin walba waxaan beeri doonaa 28 caagadood oo ay soo saari doonaan 200 oo kiilo. Marka caagadahaas u baahana, caagadahaas iyo abuurkaas oo daily aan u isticmaalayno, sababtoo biyaha tubada bishii laga xisaabina, laakiin abuurkaas noogu muhiimsan iyo caagadahaas inaan helno aan wax ku beerayno.
Usmaan, hal su-aalaa kugu qabaa. Marketing strategy-gaagi hal mar man gudub, yani like si balaaran manoo sharxi kartaa, maadaama ay maxay tahay locationkiini Banaadir yahay iyo target customerkiini oo dadka gobolada waayo? Marka how can you reach your target customers?
Ifraax, su-aal fiican waaye, laakiin annagu hadda horta waxaan joogna waa gobolka Banaadir. Dadka anaga calafka u geynayna ma joogaan gobollada kale, waxay joogaan area Muqdisho ama Banaadir. Sida wada ogsoonna, magaalada waxaa jira meelo oo xoolaha lagu dhaqdo oo sida geela oo kale. Hadda meelaha kafiid aan ku wada caabno, caanaha geela xaggee laga keenaa? Jawhar lagama keeno ama Baydhabo lagama keeno mugta. Waxaa laga keenaa meeshan wedow ay leeyihiin dhowr oo meel waxaa jirta oo geela lagu xanaaneeyo. Kuwaasa marka waxaa noo ah suuqno ayaga u geynayna annagu.
Suleymaan, waa mahadsan tahay. Haddii aan qaldanayn, waxaad tiri suuqa dad kalaa jiro oo ama businessya kale oo la mid ah businesskaada, hal iyo labaa tiri aan malayn, haddaan qaldanayn.
Oo maxay ka mid yihiin? Noo sheeg.
Macnaha waxaan ka wadaa competitorskaada.
Oo calafka hydroponic soo saarana ilaa hadda ma arkin Muqdisho wax.
Ma jiraan, sooma?
Ma arkin.
Haddaan qaldanayn, waxbaa xustay oo competitorska inay jiraan oo kuwa aan magac lahayn, waxbaa mar hadalkaada ka mid ahayd.
Ustaad, jilci bal hadalkaas.
Waxaan ka wada competitorskaada hal mar soo saar.
Okay.
Shirkadaa jiro ah xusta, haddaan qaldanayn oo Ya.
Beder way. Beder way.
Isla wax soo saarka aad soo saartay ay soo saaraan, sooma wax la mid ah?
Maya, aniga hydroponic hadda the main iya.
Ayakana?
Laakiin ayaga waxay soo saaraan hey.
Ha.
Cooskan ma ahan coos green ah. Waa coos oo qalalan waay.
So hadda direct competitor suuqa kuulama jooga macnaha?
Oo hydroponic samaynaya?
Ha.
Ma jirto.
Waa indirect competitors ku yihiin. Maxaa qorshe kaga yeela marka competitorskaas kale oo suuqa markay yimaadaan? Ilan productia soo saaraysa, waxbaa soo saaraysa, maxaa qorshe kaga yaalo dadka kale oo competitorska oo direct, ilan kan indirect hadda Beder oo kale direct competitor kuu noqon karaa iyo kuwa mustaqbalka imaan doona markay arkaan waxyaabaha aad soo saaraysid, maxaa qorshe kaga yaalo oo something oo unique ah oo productigaada noqon karo oo kaga duwi kartid macnaha dadka oo suuqa jooga markaas ama kuwa imaan doono, aad is dhihi kartid inay kaa koobiyaan adagta oo blueprint kuu noqon karo?
Kolley anagu meesha vision missionka waxaa ku jirtay inaan hydroponic keliya aan ku ekaan doonin oo cosas badan la soo saara ay jirto oo halkaas noogu qornayd, silageka oo kale in anaga soo saarno, si haddii dee meeshan lasoo wada galo haddana wax cusub kale aan keenno, coos kale cusub oo nafaqadiisa wax walba aan tijaabina ogaan karno.
Waa mahadsan tahay, waa inoo dhammaatay. Kooxda xigta.